Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashiina sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, oo ay Soomaalidu u yaqaanaan bisha Mawliid, sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu horeyn labo haween ah oo u dhashay waddankan Britain oo magaalo ku taala waddankani aflagaadeeyey nin Muslin ah iyo gabar yar uu dhalay oo 6 jir ah iyagoo jidka maraya, islamarkaasina aad moodo saxaafadda waddankan Britain inay habeenkan caawa ay si aadi ah ay kaga hadlayaan. Waa maxay sababta keentay in labadan haweenka ah la xiro? Sidoo kale, daawadayaal, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo su-aal laga weydiiyey laba council oo ka mid ah councilada ku yaala waddankan Britain oo diiday in calanka waddankan Ingiriiska laga dhex taago magaaladaasi gudaheeda, ayaa waxaa la weydiiyey qofka calanka waddankan Britain ee ah calaamada cadda oo buluuga istilaabka ku yaala oo St George loo yaqaano ma isticmaali karaa? Maxay ku jawaabtay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain? Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa ugu xiiso badan qaybo badan oo magaalada London ah ayaa waxaa lagu soo dhejiyey 7-da bisha, waa bishane, subaxnimada in jidad badan oo magaaladan ku yaala ay u xirnaan doono, meel walbana lagu soo dhejiyey boor loogu sheegayo in jidadkaasi ay maalinta Axadda ay xiran yihiin. Iyadan waxaan doonaynaa sababta jidadkaas loo xiray inaad ila wadaagto. Waxaa dhici karta inaad gaari wadato, meel walbana aad ku aragto meelo badan oo magaaladan ka mid ah in jidka uu xiran yahay. Sababto waa maxay? Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa idiin soo bandhigi doonaa. Arrimaha dibadda waxaynu soo qaadan doonaa waddanka Shiinaha oo soo bandhiga hub aanan weli loo arag caalamka, iyadoo aad moodo saxaafadda caalamka ay aad i aad ay kaga hadlayaan heerka teknolojiyada uu gaaray waddanka Shiinaha, hubkaasoo ah hub aysan wadamada kale caalamka aysan ka soo iibsanin, laakiin lagu sameeyey gudaha waddanka Shiinaha. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa kheyrka iyo wanaagga. Mar waliba sidaad la socotaan waxaan kusoo qaataa kheyrka iyo wanaagga, laakiinse daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmo aana sidaas u fogan waxaan ka hadlay haddaad ku nooshaa waddankan Britain, haddii gurigaaga uu yahay housing association ama guryaha councilka, maxaa kula gudboon? Su-aalo badan ayay dadka naga soo weydiiyeen, laakiinse kheyrkii wanaaggaan ku bilaabanayna. Waxaan rabaa habeenkan caawa ah, qofka bini aadanka ma doonayaa inta uu nool yahay in uu ku noolaado nolol farxadeed? Waxa ugu qurux badan oo qofka intuu nool yahay laga doonayaa uduga iyo wanaagga. Qofka waa inuu ahaado qof uduga jecel, uduga jecel, jecelna inuu ahaado qof istigfaarka badiya. Both of them blue. Mar kasta markaan wax iibsanaya waxaan jeclahay colorkaas inaan iibsado aadka u quruxda badan. Uduga faa'iidadiisa raba habeenkan caawi in yar inaan ka taabto, iyo qofka waxa looga baahan yahay inuu markaasi uu ku wardiyo. Waa kheyrka iyo wanaag. Waxaa la doonayaa qofka inuu markaasi noqdo someone, alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada inuu wardiyo, nadaafadiisa badnaato, uuna odog badnaado.
Inta aanan qaybtaas udubga aanan gelin, waxaan rabaa, asxaabay, sideedaba kuma sii fogaanayo habeenkan caawa, waayo habeenkii xalay intii ugu wanaagsaneed qof wax loo soo waa idin sheegay. Bishan waa bishii Mawliid. Soomaalida Mawliida u yaqaanaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaa Mawliid soo qaato inay aragtidooda ay dhaha, ninkii habeenkan caawa baaba suufi buu noqday. Yes, Ahlussunna Waljamaaca. Qofka ugu wanaagsan waa qofka wardiga badan, istigfaarka inuu qofka badiyo. Haddaad xanuunsanta, hadduu walwal ku hayo, haddaad dhibaato kale aad sheeganayso, badi istigfaarka. Ma culus, ma cusla. Qofka astafurullah haddaad afkaaga barto, Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkuu kaa qaadaya. Runtii faa'iidada ay istigfaarka uu leeyahay, qofka markuu ogaado badinaya. Yaa dambi dhaaf weydiisanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu ku uumay. Marba haddaad aragtay inaad kurboonayso, soo kurbadaas ay kaaga baxdo, istigfaarka badi, saaxiib. Qubayso, weyse qaado, isbarfuunay, saa hore kuugu sheegay, udug kan ugu wanaagsan. Haddaad tahay dadka catarka jecel oo oilka ah, waad ujeedaa, waa catar aad u caraf badan. Markaad qubaysata kadib, intaadan saligaaga fadhiisanin ka hor, asxaabay, waxaad samaynaysaa, waxaa la rabaa inaad is udugiso. Maasha Allah. Haddaad dadka catarka jecel ahayn, soo qaada barfunada, waad ujeedaa. Kadib istaag saligaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaada adiga iyo Rabbi qof idin dhexay ma laha. Qof kuwa inuu fahma marka lagu leeyahay war nin yahow duko, war gabar yahay duko, wax kale maaha. Waxaad hor istaagaysaa Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ku qalqay. Maxaad akhrinaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Yaad hortaagantahay? Rabbigii subxaanahu wa tacaala adiga ku uuntay. Dembi dhaaf weydiiso. Dadku way jecel yihiin dadka uduga badan. Yes, Ilaahna wuu jecel yahay dadka nadaafadda badan, uduga badan. Annadaafatu nisfatu iimaan. Asxaabi, waxaan jidkaasaan u soo maray kheyrka iyo wanaagga wax kale ma ahan. Waxa weeye in aan mar kasta ku baraarugno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Taas waxaan u gudbayaa, asxaabay, hadduu Eebbe raali uu ka noqdo, inaan idiin soo gudbin doono carruurtii agoonta ahayd. Lot of promises, ballamo badan oo aan qaadnay oo ahaa in madrasada Alraxma aan furno, waan furnay. Masaajidkii 3 bilood ka hor ayaa la furay, sida aad la socotaan, Dilxaj ama Dulxaj, qof kasta siduu yaqaano. 3 bilood kadib, insha Allah, maalinta berito waxaan idiin soo gudbin doonaa clipkii 3da bilood oo masjidka u furnaa, inaad aragtaan, nala aragtaan, waayo balanteen waxay ahayd every 3 month isbeddelka masjidkii aad dhisteen inaad aragtaan. Runtiina muxaadarooyinka ka socda masjidka Khayrkii wanaagga ka socda masjidka, salaadaha lagu oogaya masjidka, runtii qof kasta oo shilin ku darsaday masjidka Arraxmaan, waxaan filayaa in uu qalbigu u degan yahay habeenkan caawa. Walaalkii pound ka dhiibtay, walaalkii dollar ka dhiibtay, runtii masjidkaasi laguma dhisin sida masaajidaha kale loo dhiso. Masaajidaha kale waxaad maqlaysaa qofka in dhowr sali loo qaybiyo, laleeyahay saligii waa £250 lagu leeyahay. Qofku ma awoodo. Reality haddaanu isku sheegna, siiba xaaladda haatan lagu jiro, adigoo jecel inaad masjid dhistid, adigoo jecel inaad ceel qodo, adigoo jecel inaad agoon qaadato, marka lagu yiraahdo 250 ba ay sheekada ka bilaabato, qofkuu ka cararaya. Qofka ma awoodo. Xaalad dhaqaale adag baan ku jirnaa iyo reer UK hadeynuna. Ma doonaysaa inaad masaajid dhisto? Ma doonaysaa inaad ceel qodo? Ma doonaysaa inaad agoon iyo masaakiin iyo fuqaraa aad kaalmayso? Naga dabqaado $2, $3, 1 pound, 2 pound, 5 pound, 4 pound, whatever oo qofku awoodo. Meeshan waxaa la doonayaa in qofka, qof kasta oo walaal Soomaaliyeed oo halu kheyr ah, jecel inuu wax sadaqaysto, inuu masjidka wax ku darsado. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dayasho ugu badan. Isagoo agmaraya meel masjid laga dhisaya ayaa waxa uu soo qaaday dhagax, dhagaxii ayuu soo saartay meeshii masjidka ahayd. Dadku isku mid maaha. Dadku markay akhristaan Qur'aanka iyo xadiisyada ay dhegaystaan, dadka qaarkood waa ay qalbigooda soo dega, dadka qaarkoodna waa ay qalalan yihiin, dryness. Haddaad aragta qof aanan wax sadaqaysanaynin, qof aanan agoon u saacidaynin, qof aanan masaakiin saacidaynin, qofka aanan ducafada saacidaynin, dad baa jira mararka qaarkood jidka ku tuugsanaya, ku weydiisanaya wax $1 ama waxay doontaa, asaga wuxuu doonaya ku cabo, wuxuu doonaya ha sameeya, laakiin adiga waa lagu itixaamaya. Waxaa laga yaabaa, dhici karta, qofkan in qof laguga soo itixaam uu yahay, lagu ogyahay in jeebkaagu wax ku jiro. Dad badan oo anaga haatan aan asxaab nahay ama friend nahay ama close aan nahay ama walaal aan nahay ayaa jeebabkooda, maasha Allah, ay qooyan yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba uusan tusinba ereygan loo yaqaano sadaqada. Sadaqadu waa shay aada u qurux badan. War $1 maxay kaa dhibaysa? 1 pound waxay kaa dhibaysa male. Reality. Markaa ku dadaala sadaqada. Haddii Eebe subxaana wa tacaala oraal ka noqdo, maalinta berita ah waxaa idin soo gudbin doonaa masjidkii aad dhisteen 3 bilood kadib, maamulka Arraxma, masjidka Arraxmaan, isbedelkii masjidka iyo sida ay hawsha u socoto. Sidoo kale madrasadii Arraxmaan, masaajidka Arraxmaan qaybta ka ah oo xaafidul qur'aan nimada lagu baranayo, ayaan caruurtii maalmihii ugu dambeeyey aynu isku soo aruurinayna, inagoo markaasi eegeyna cunuga doonaya inuu qur'aan u xafdiyo, cunuga doonaya inuu qur'aanku u xafdiyo. Waayo, qofka bini aadamka in la qasbo wax laga keenayo malaha. Waxaa la baahan yahay in caruurta option la siiyo. Caruurta qaarkood iyagaa kula soo. Magaaladan London aan joogo waxaan arkay wiil yar oo Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido, hooyadii aabihii ku qasbay in uu qur'aanku xafdiyo. "Hooyo, qur'aankan doonaya inaan xafdiyo. Aabe, qur'aankan raba inaan xafdiyo." Waa uuna xafdiyey, weli waa uu ku jira. Waa wiil dhalinyara, haloo duceeye, maasha Allah. Waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wato xafidaada qur'aanka. Ilmahan yaryar ee haatan aan xafidaada qur'aanka aan haatan u bilownay oo maalinta Axadda loo bilaabay, runtii waa codsi ayaga dhankooda ka yimid. Anagana waan ku eegaynaa, insha Allah, waan ku dadaalaynaa intaan noolnahay. Mar walibana la soco kheyrka Xitaa haddaad dhimato ma dhammaanayo, waayo markaad adiga positionkaas ka baxdo, qof kale ahlu khayr ay halkaas kasii waday. Maamulka masaajidka Arraxmaan ee aan dhisnay dhowaan ayaa waxaan ku yidhi one word oo ah oo aada u quruxsan. Aan dhahay, "Saaxiib, haddaan noolahayna waaba noolahay, haddaan dhintan igu xusuusta," oo ah kheyrkan masaajidkan aan haatan bilownay la soco in uu socon doono muddo fog. Yaase wadi doona? Aan kuu sheego, waxaa wadi doona dad badan oo ahlu kheyr oo gadaasheena haatan taagan, anagoo nool, haddaan dhimanana taagnaan doona. Marka waxaa idin sheegayaa, kheyrkuma dhammaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waxa uu ugu jecel yahay ummadda raxmadda badan. Hadda waddankan Ingiriiskan ku nool nahay, waad la socotaan cimrada in aada loo fududeeyey. Diyaarada loo yaqaano Wizz ayaa soo baxday oo ka dhaqaaqday garoonka Heathrow iyo garoonka Gatwick labadaba, oo qiimaheeda aada iyo aada u jaban yahay. Jamcadii dhoweed khudbadii la akrinaya ayaa wiil dhalinyaro oo Asian oo khudbada luqadda Ingiriisku akrinaya waxa uu yidhi, xilligii justificationka waa lasoo dhaafay, xilligii uu qofku u dhahayo cimrada waa qaali, viisaha waa adagyahay ma jiro. Haddii aan rabo, Ilaahi subxaana wa tacaala halkaas iga yeeray, onlinekan galaya, viisaha Sacuudigan dalbanaya, lacagtan shubaya, isla caawa kuu soo baxaya, biritan waad duulaysaa, jeebka ay ku xirantahay. Salaadaha labadaasi masjid aad ku soo dukato ajirkooda aada u badan yahay. Muddo 5 maalmood oo keliya kugu badan ayaa kaa badan. Haddaad 3 maalmood Maka joogto, 2 maalmood Madiina joogto oo aad gurigaaga kusoo laabato, Ilaahay culaysyo badan oo jira ayuu ka qaaday. Marka khayrkan ku dadaalna, asxaabta. Caruurtan insha Allah dadkii ahlu khayrka ayaga codsaday, haddii la iisoo gudbiyo maalinta berito waa idiin soo gudbinaya. Khayrka iyo wanaagga ku bishaaraysta mar waliba. Daawadayaal, waxaan dib aan ugu laabanayaa dhanka wararka. Waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isdhex marayaa arrimaha runtii haddii si loo eego runtii way jiraan, siba meelaha ay ka mid tahay Essex, UK. Waddanka oo dhan ma ah Essex, meelo badan oo ka mid ah waxaa jira dadka qaxootiga aad aad looga soo horjeestay. Waddankoo dhan meelaha qaarkood waxyaabaha qaarkood wax la sheegi kara maaha. Waxyaabaha qaarkood waxa weeye waxaa wanaagsan in qofka markuu sheegay uu aad aad u kaga taxadira. Haddii lagu yiraahdo waad hadli kartaa, maaha inaa iska hadasho, walaal. Dadku inay kurboodaan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuu ku weydiinaya. Haddaad qof kurbayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaas adigu kugu soo celinaya. Waxay lamid tahay dadka inkaarta badan. Qofka hadduu inkaar badan yahay oo inkaartaasay ahayn qof markaasi la dulmiyey, ama waa dadka qaarkood inkaarka iska jeceliya inay qofka ku inkaaraan, Ilaahay saan ha ku yeelo, ilaah iyadan wax laga helay. Hadda ka hor ayaan waxaan fadhiya goobtaasi oo dad akhyaarta ka mid ay yidhaahdeen hebel waan inkaarayna. Markaasaan istaagay, waxaana dhegeys, waxaa idin weydiinaya, ninkaas intaad inkaari lahaydeen sooma wanaagsan inaad u ducaysaan? Waayo walaalkeena haddii uu khaldan yahay oon inkaarta aan ugu darno, inkaartii waxaa laga yaabaa ninkaas maskiinta inay ku dhacdo ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa, halkaas uu ku burburo. Laakiin haddaan maanta habeenkan caawa aan iraahdo, war walaalkii Maxamuud Axmed ha loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyskaa ka dulqaado aan iraahno, Rabbi inagana wuu noo naxariisanayaa, isagana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u naxariisto. Soo maha? Waa erey aad aad u fudud u qabo. Laakiin haddaad si aad u eegto, asxaabay, markaad wararka qaarkood aad dhegaysato, newsyada qaarkood aad dhegaysato, waxaad arkaysaa in dadka qaarkood ay jecel yihiin ummadda in la baanigareeyo ee la korbeeyo. Waddankan qof qof ku xadgudbaya uga yareynta ma jiro.
Haddii la yiri freedom of speech, asxaabay, runtii khatarteeday ku jirtaa. Free waxaa weeye freedom of speech dhibaataday leedahay muddooyinkii dambaa raba inaan idin fahansiin. Meeshan calanka Britain kuma sibiran, waa ujeedaa qof la arrest gareeyey kadib markii uu Twitterkiis wuxuu doona uu kusoo qoray. Laba haween ah maanta wararka waddankan Ingiriiska daawada waxaa xabsiga loo dhigay aflagaadeen ay aflagaadeeyeen nin muslin ah iyo gabadhiis yar oo 6 jir ah. Waxaa wanaagsan marba haddaadba og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba ku xisaabayo oo aad og tahay weer erey wordka ama erey kastoo aad dhahdo in kiraama kaatibiin ay kaa qorayaan, in maanta aan show off aan ku sameeyo aad baa looga wanaagsan yahay. Shilinkii kaa soo gala, haddaad reer TikTok la tahay amaad reer YouTube la aad tahay, wax maanta kuma qaboobayso. Weli ma aragtay YouTube le oo maanta laga yaabay inuu waxyaabo qaldan uu bulshada uu ku dhex wado oo qaboobay? Miyaad aragteen? Ma arkayste. Waxaadan arkaynin qofka haddii businesskiisa uu xaaraan uu ku jiro, qofkaasi businesska success ma noqonayo. Waxaan waa business. Dadkan YouTubeyada ee furteen waa business, laakiinse businesskaaga ha noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga baqayso, ummadda aad ku dhex nooshahayna aad ku qiimeynayso, aadna ku respect garaynayso. Haddii intaas aadan fahmin, runtii adigana su-aasha aakhir waad isku badisay. Waayo, hooyo waayeel ah oo ku nool UK oo iyada u taagan nolosha caruurteeda iyo caruurta masaakiinta ay korinayso, oo waddankan aan joogno loo yaqaano waddankii walwalka iyo walbahaarka. Maxaa loogu bixiy waddanka walwalka iyo bahaarka? UK waa waddan wiilkaaga yar iskoolka aadan keligiisa diri karin. Haddaad late ay tahay, qofka kuu soo wadaya waa inuu iskoolka u register garaysnaadaa. Aad ka fikirayso noloshiisa, aad ka fikirayso, maxaa la dhahay, raashinkiisa, wax waliba oo nolosha ayaa hooyadaas ay ka fikiraysa oo aabbaha Soomaaliga uusan garanayn, uusan ogeyn. Hooyadaas walwalka iyo walbahaarka nolosheeda ah, haddii adiga YouTuberka ahaa ama TikToklaha ahaa aad la soo istaagto kurba cusub aad hooyadaas ama aabbahaas aad gelinayso, ma ducaysatay mise waad inkaarsatay? Anaa kaaga jawaabay, waa inkaarsatay. Waayo, habeenkan caawa qofkii i korbeeya oo caawa habeenkan caawa aan ka jiifo waayo kurbadii aad igu soo kordhisay, xanuunkeeda aduu ku soo gaaraya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maskiin ahna kurbo uma baahna, kurmo uma baahnadeen. Siiba dadkan UK ku nool, kurbo is enough. Way daaleen dadkan. Dadkan waxay u baahan yihiin nasteexo. Qof kastoo UK ku nool wuxuu u baahan yahay nabad iyo nasteexo. Marka fadlan, dadkeenana maxaan ku qaldanna? Dadkeena ayagaa welwelka raadsada. Habeenkan caawa Naasir ayaa waxaa loo soo dirayaa clip welwel badan iyo dhibaato waa isaga naftiisa uu dareemaya qofkan weriyaha waxaana sameeyey inuu ulajeedo uu ka wato oo ah in love iyo like iyo waxyaabahaas loo saaro. Naasir Saalim Dhowr usoo diraya, Maxamuud Axmed usoo diraya, Caasho u diraya, Faadimo u diraya, Cabdiwahaab u diraya. War welwelka adiga laguu soo diray adiga ha kugu ekaado, Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu naxariisanaya. Mise waa beenteyda? Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu jecelyahay ummadda ugu jecelyahay dadka naxariista badan. Dhala jid ku jabana aragtay, dhinac haddaad u dhaqaajisa, Rabbi uu ku naxariisanaya. Marka dadkeenu waxay noqdeen habeenkan caawa geedkan itixaankana lagu itixaamo, runta aakhiradeena ku dheeli doono. I tell you now, geedkan aakhiradeena ku dheelaya. Geedkan ayaa waxaa la iskugu soo dirayaa shar iyo dhibaato iyo walwal iyo diinka carar iyo rafaad. Adigana waa qaybinaysaa. Haddaad shar qaybiso, qofkii sharkaas qaybiya lamid tahay. Haddaad kheyr qaybiso, dadkii kheyrkii sameeyaad lamid tahay. Aan is ilaalin. Marka aan iska hadalno, Shalay ilaa maanta dadaa loo xiray. Wiilkani haatan la xiray, waxaan ilaa wiilkan haatan iyo gabadhiis yaroo la aflagaadeeyey, Muslim bay ahaayeen, origin from Malawi. Jid isagoo socda ayaa laba haween caddaan ku soo baxeen, iyagoo markaasi aad i aad u aflagaadeeyey. Waxa ay jebiyeen sharciga loogu talagalay publicada waddankan Britain ayay jebiyeen. Qofka hadduu dembi galo oo dadkii kale oo areada jooga ay ku markhaati fureen, labadii haween ahaa habeenkan caawa xabsi ayaa la dhigay. Ayno in lasoo daayin doona, laakiin waxa weeye dad badanay cashir u noqonaysaa in aysan ku saqijaamin. Waa la hadlaa iska hadal in aysan ku saqijaamin. Tan ugu daran waxa weye markaad adiga markhaati aad ku samaysato social network, adigoo wax aflagaadeynaya, adigoo dadka walwalgelinaya, adigoo dadka waalaya, waxaana wax ka jira. Marka dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool, ha ka walwalina wax aanan waxba ka jirin. Haddaad doonayso war nadiif ah, website-ka dowladda gal, gov.uk, that's it. Inta mar oo aan idiin sheegay, mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha. Maalintan wararka Britain bilaabay ilaa ay haatan halka shan idiin soo wargeli waxa weeye: ma doonaysa hadal dhab ah? Iska daa wararka Britain uu Saalim Dhowre sheego ama qof kale uu sheego. Government.com UK gal, waxaa waa gov.uk, gov.uk. Markaad websitekaasi gasho, ku qor waxa adiga aad markaasi doonayso, dhibaatada aad tirsanayso ama waxaad u baahanta halkaasi weydi. Arrimaha immigrationka, immigration aad ku qori oo ku soo baxay. Maalin dhaweed waa tii la dhahay suspend waxaa laga dhigay family reunion. Waa ay ku qoran tahay. Mida aniga jaraa'idka aan kasoo akhriya ma aha mid aan newsko keliya aan kasoo qaatay. Wararka halkan aan inta badan 100% aan ka jeedi waa war sugan, aan ogahay in qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed, siiba reer UK ayaan anaga nahay, inuusan dhibaato. Hadday walwal uu jiro, ayba dowladda ku dhawaaqdo, tiraahdo waddankan arrintaasi cabsida ayaa ka jirta, taasi iyadoo sideeda hadii soo bandhigay. Taasi waa mid aan bulshada la qabno. Laakiin habeenkan caawa haddaan jeclaysto aan iraahdo, war YouTube-kaygii dhaqaaqi waaye oo guurguurta loo yaqaano ayaan rabaa inaan shito, I know waxaan ku shidi karaa. I tell you through one night, one night waxaan reach garayn karaa 100,000 oo qofood. Waana ogahay bountiga iyo meeshay dadka Soomaalidu ay jecel yihiin oo ay viewga igu siinayaan, I know. Laakiin waxaan ogahay inay xaaraan igu noqonayso. Halkii dollar halkaas iga soo gala waa xaaraan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xaaraan ahna wuuna tuso, wax xaaraanna wuuna tuso. Inaan been sheego waa xaaraan, inaan run sheego waa xalaal. Taasi farqi kale mid saddexaad ma jiro. Run iyo been dhexdooda wax galaya ma leh. Reality, we have to think about it. Waa inaan fikirna. Marka maanta ilaa shalay dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa halka waddanka Ingiriiska waxaa ka baxaya waxa loo yaqaano free speechka waxa loo yaqaano. Waana dareemi kartaa maalmihii ugu dambeeyey arrinta Falastiin. Dadka qaarkood marka Central London sabdiga la tago oo aad arrimahaas la sameynayo, boqolaal, 700 oo qofood ayaa so far la xiray. Dadkaasi xumaan kalama sheegayaan, just waxay leeyihiin Falastiin waa inay xorowdaan. Groupkaasi waddankan waa la ban gareeyey. Qisada ugu xiisaha badan oo maanta aad aad loo hadalhayo waxaa dukaanka loo yaqaano Lush. Lush, ereyga marka lagu dhawaaqayo Lush, Soomaali waxay dhahay LAS, no, Lush Ingiriiska wuxuu u qoran yahay Lush ku dhawaaqitaankiisa, laakiin waa Lush. Dukaankani waxa uu caalamku uu ku bilaabmay sanadka markuu ah 1994-tii.
Waa dukaan iibiya waxyaabaha cosmeticada. Dadka qaarkood waxay ku garanayaan bathka marka la galo, bathka marka la galo ayaa waxaa lagu ridaa shay bubble sameynaya. Waa geeda kursano carfa eegada ama liima ka samaysan ama waxyaabo kale ka samaysan. Bathkaad ku ridaysaa, rheumatismka uu fiican yahay. Dukaankan Lush loo yaqaano ma raba inay waxyaabaha uu gadaa idin faaniyo, laakiinse maanta waxa uu sameeyey wax loo yaqaano solidarity, iyagoo markaasi kasoo horjeeda baahida aadka u xun ee lagu hayo dadka reer Falastiin. Waxay xireen ugu yaraan 100 dukaan ee UK ku leeyihiin. Waxa ay maanta keliya ay khasaareen 300,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacag yarma. Intaasoo shaqaale iyaga lahaayeen maanta nastaa la yiri. Website-kooda ay waxyaabaha cosmeticada ku xirayeen, ay ku gadayeen, waa ay joojiyeen. Saxaafadda aad bay kaga hadlaysaa sida generosity-ga leh ay shirkadani ay runtii uga soo horjeedo walaalaha Falastiin ee dhibaatada haysta. Ma maqasheen waddan Muslim oo maanta dhahaya dadkeena dhibkaas ahaaye, maanta dukaamada aan xirno, aan tusno walaalaheena Falastiin sida aan u garab taagannahay? Wax uma qaban karno, laakiinse inaan sujuud ugu duceynaa nagu waajib ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka caalamkan ku nool dad uu Ilaahay ducadooda aqbalay ayaa ku jira. Marka fadlan, dukaankaasi Lush loogu magacaabo oo xitaa Westfield ayuu ku yaalaa, areada aan degannahay, Westfield oo Stratford, Westfield oo Shepherd's Bush wuu ku yaalaa. Runtii dadka Muslimiinta hadda wixii ka dambeey si gaar ayuu eegi doonaan, waayo dukaanka Lush ama Lush ayaa loo qoray Ingiriis ahaan, Soomaali ahaan marka ereyga lagu dhawaaqana Lash ayaa loo yaqaanaa. Runtii aad aad ayay markaasi kaga xun yihiin dhibaatada lagu hayo walaalaha Falastiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala culayska haya ha ka dulqaado walaalaha Falastiin. Caruurta baahi bay u dhimanayaan, dadka oon bay u dhimanayaan, dadkii jirkooda hilibka uu ka baxay. Waa calool xumo. Maalmihii hore dadka aad bay u daawan jireen, aad iyo aadaa runtii loo korbay, laakiin haatan waxay noqotay dilkooda iyo dhibaatadooda part of our life, oo runtii waaba la iska iloobay, oo qof waliba waxaa laga yaabaa inuu wixii caadi u ka dhigtay. Bismillah. Daawadayaal, wararka waddankan Britain inta aanan dhamaystirin ka hor, qiso aada u xiiso badan habeenkan caawa idin hayaa oo runtii aan filayo in cashir ay nolosheena u noqon doonto. Laakiin inta aanan taasi u gudbin, daawadayaal, waddanka Shiinaha maanta waxay u ahayd 80 sano, 80 years, 80 years ago, kadib markii ay qabsadeen waddanka Jabaan. Waxay soo bandhigeen hubkii caalamka kuwii ugu tirada badnaa ebed. Waxay soo bandhigeen hub aanan caalamka weli la arkin, oo wadamada aan ku noolnahay ee Yurubta Galbeed ay aad aad ula yaabeen. Qofka markuu aaminsan yahay oo howshiisa uu wato, saaxiib, qofkaasi weligaa ma gaartid. Laakiinse inta badan qofka warka badan ama qeylada badanaa la dhegaystaa. Shiinaha caalamku uu aamusay, dhaqaalihiisuu dhisay waddankaasi. Yaa lagaaga sheekeynay waxyaabaha la sheegayo oo ah dhibaato weyn buu Muslimka ku hayaa, Muslimka saan buu ku sameeya. Waa is weydiin jiray ilaa ay habeenkii xalay aan daawado wiil iyo gabar u dhashay waddankan Ingiriiska oo Muslimiin ah tageen magaaladii la dhahaya dadka Muslimiinta ayaa lagu iqaaba ayay tageen. Waxa ay sheegeen in waxyaabahan la sheegay inaysan waxba ka jirin. Qofkii rabo YouTube-ka wiilkaasi gabadha booqday Chinaha waa idiin soo gudbinaya. Muddooyinkii dambe waddanka Shiinaha ayaan aada u daawanay programmadiisa, horumarka ay ka gaareen. Maanta markaa bulshada waxay tuseen dhanka dhaqaalaha, qof waliba ogaa caalamka haatan without Shiinaha ma shaqeynayo, waayo wax alaala wixii loo baahday, ilaahu barafuun ka dhig hadda gacanta ku haya, catarkaas ka dhig China soo saara, tusbaxaas ka dhig China soo saara, caaga biyaha aad ka cabayso China soo saara. Waxa i ag yaalo dhan waa wada Chinese. Mobile phoneka waxyaabaha ku jira, everything aan gacanta ku hayno China ka yimaadeen, laakiin magacyadana loo kala bedelay. Shaatigan aan gashanahay origin from China, Thailand, wadamada indhayarta. Sidaas darteeda maanta hubku soo bandhiga caalamku ilaa hadda waa la yaabaya. Qofkii raba inuu si wanaagsan u dawo, ma rabo inaan kusii fogaado, ma jecli, ma aha weriye colaad ma ihi, laakiin qofkii doonay inuu arko hubkii soo bandhigeen, gal YouTube-ka straight away. Aad furto YouTube-kaaga waa arkaysaa. Daawadayaal, maxaan kusoo afjaraya wararkeena? Qiso aad iyo aad u xiiso badan. Qisadan haddii si loo eego aad bay u wanaagsan tahay, qofkii doonay inuu ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa qisadan dhibaatada caasi waalidinnimada ay leedahay. Laba wiil oo isla dhashay, laba wiil oo isla dhashay oo aabbahoodna hore u dhintay, hooyadoodana ay nooshahay, ayaa guri ayay ku wada noolaayeen, hooyadii iyo labadii wiil. Hooyadu da'na waa ay haysay, xanuuna ugu darsamay, xanuunka loo yaqaano ay Soomaalidu laleemada u yaqaanaan, caddaankana u yaqaanaan Parkinson. Hooyada jirkeedu aad iyo aad ayuu dhaqaaqiisu u badnaa. Magac kalea loo kasi jira anigu, laakiinse aniga laleema aan dhahaa, aan kolley aan ku maqlay koonfurta Soomaaliya intaan joogo, intaan dhalinyarada ah. Labada wiil mid ka mid ah ayaa muddo kadib wuxuu yiri, hooyadiina maadaama ay xanuunsan tahay, gabar baan guursanaya. Gabar ayuu guursaday, hoyga ayay ku wada nool yihiin. Markaa wiil, labadii wiil waa laba wiil oo jaamacado dhameeyey, gurigii bay ka tagayaan. Gabadhii looga tagay hooyadooda ay dhaheen, adiga ha ka welweli noloshaada oo guri wanaagsan, nolol wanaagsan ayaa ku jirtay. Hooyada marba hadday wiilasha ay ka tagaan, gabadhan hooyada waa ay bahdishaa. Bahdilka kan ugu weyn waxaa way qeelada. Dadku in maanta lagu dharbaaxo oo Lubna Cabdi la dharbaaxo ama in lagu qayliyo, qaylada xun. Dharbaaxshada hal maray kugu dhacdaa, waad adkaysanaysaa, way ku dhaafaysaa, xanuunka mar buu ku dhaafaya. Laakiinse qayladii, ereyga badan waa waxa ugu daran ee qofka bini aadanka qalbijiya, isla markaasna la baaba'o. Gabadhan bahdil ayay hooyada ku samayn jirtay, xitaa raashinka ay siiso, waayo hooyadan laleemay qabtaa ama Parkinson. Marka biyaha afka looga shubo, waa maadaama aysan afka ku ceshan karin, waxaa la rabaa si naxariis leh in wax loo siiyo. Dadka care-ka ku jira ayaa garanaya xanuunkan dhibaatadiisa. Hooyada waxa ugu darsamay waxaan loo yaqaano ilowshada, dhibki ma sheegan karto. Allahu akbar. Hooyadii marba marka dambeysa way baaba'daa. Labada wiil mid ka mid ah ayaa naxariis badan, kii single-ka ah. Guriga markuu soo galo, waxa uu ahaa jirkaaga waa dareemaysaa hooyada, your own mom, markay faraxsan tahayna waa dareemaysaa, markay happy tahayna waa dareemaysaa. You have feeling. Wiilka wuxuu yiri, waxaan feel gareeyaa in hooyaday somewhere, somehow, in ay hooyadaani oo dhibaato ay tirsanayso, laakiinse aysan u jawaabi karin. Reality. Allahu akbar. Maalin maalmaha ka dambeeya, maadaama caalamku haatan uu horumaray, wiilkii yaraa ayaa waxa uu u rakabay kamera khafiya hooyadii halkii markaasi ayna seexato, kursina u yaalo maalinta loo dhigo. Kamera khafiyada haatan muddooyinkii dambe, sidaad la socotaan, gurigaada xitaa haddaad ka maqan tahay, haddaad hadda kor dhowr marna waa idiin sheegay, caalamka haatan wuu isbedel. Gurigaaga haddaad ka maqan tahay, asxaabay, dibaddiisa gaariga ku yaala, waxyar saan dhaho, gaarigaaga sidaasaad u daawanaysa, ada ujeedaa gaarigaaga hal ku yaalo dibadda gurigaaga.
Waad ujeeda, waa live hadda aan kula hadla, waa live outside my house, behind my house. Qofkii imaanaya, qofkii halkaasi socda, halkaasuu ka daawanaya. Wuxuu markaasi mar waliba oo kamerada haatan, example, gurigayga ku rakaban, hadduu qof hormaro, example, hadda waa ujeedaa, waxay raadin tusaa gaariga saasoo u muuqdaa. Waxaa jir nal uu leeyahay. Nalka markaa shido, asxaabta waa arkaysaa. Marka ma rab inaan aad aad idiin tuso, waayo gurigaad iga baranaysan. Haddii kale inaad guriga iga baratin ma rabo. Marka raaliga ahaada, lightkan ka dabanay. Marka guriga saasuu qofku arkaya dibaddiisa. Wiilkii yaraa marka sheekadii baa ugu laabtay, wuxuu arkaa hooyadii oo gabadhii xitaa raashinka si xun u siiyo, raashin adaga ku qasbay, afka u gelinay, xoogay ku siinay. Raashinkii wax tarayay hooyada lama siiy. Wiilkii durbadiba shaqaduu joojiyey. Walaalkiisa meesha uu ka shaqaynayay ayuu tagay, wuxuu tusay clipkii hooyadiisa sida lagula dhaqmay. Labadii wiil oo cararaya, mid laba gaari wata ayaa guriga yimaadeen. Isla markii gabadhii ma dili karaan, waayo sharcigaa jiro waddankan. Isla markii boolisay wacdeen. Booliska waxay yidhaahdeen degdeg hana lagu soo gaaro. Booliska way yimaadeen, arrintii ay dhex galeen, clipkii la tusay oo recordingka ahaa 24 hours. Haatan gurigaaga ama gurigeyga hortiisa 24 hours recording wey. Sanadka oo dhan waxaa dhiibaysa wax 48 pound ilaa iyo 50 pound, laakiin wixii kusoo ataaga ama dhibaato kugu sameynaya waad ujeedaa. Gabadhii wiilkii horta meeshuu ku furo, waayo hooyadaa gabar bahdilaysa oo dilaysa runtii dhibaatadeeda leedahay. Gabadhii sidii ayuu reerku looga qaaday. Hooyaday xanuunsaneedna markii waxaa loo helay care ka wanaagsan carekii loo hayay. Waxaan qisadan usoo qaatay, muddooyinkii dambe waalidiinteena waa ay duqoobeen, caruurteena inta badan aad u adag tahay in aabe aad hayso, hooyana ama a hayso. Baarnimada aad ba u yaraatay. Waalidka marka waxaan u sheegay hal shay: ka ducaysta in aanan la idin geynin waxa loo yaqaano casa di cura, meesha habraha ee odayaasha la geeyo laguna haynayo ilaa ay ka dhintaan. Ka ducaysta. Haddaad dareentay inay da'daada korodhay, haddaad dareentay ina caafimaadkaada uusan wanaagsanayn, dhulkii la joogaya ma joogno. At least dhulkaaga ku laabo. Haddaadba dhimanayso, taada ay soo galayso, aadba ogtahay xaaladaada inay wanaagsan tahay dhanka caafimaadka, waxaa kuu qurux badan meel deriskaaga ay kaa warhaynayaan, ilmahaad waalidka u tahay, kuwaad dhashaba, kuwaad dhashay halkan kuma hay karaan, waayo deenoga ku jiraaba, jaamacaddii deen ku dhigtay, asagoo dhanaa wada deen 60,000, 70,000 oo baanu guriga kulama joogi kara wiilkaaga ama gabadhaada waddankan. Hadday baari kasta ay yihiin, waxaa weeye guriga kuma joogi karaan. Marka la leeyahay ama Carabta ay leeyihiin kulli shay yarjic ila asli, qofku waxa u wanaagsan haddaan dareeno waagi hore malida qurbaha ku weyno way adagtahay. Haddaan kuu sheegay xoogan haatan leedahay ee caafimaadkani maalintuu dhammaado, guriga three bedroomka ee lacagta badan ee dowladda ay kaa dhiibayso, waxa weeye waxaa la leeyahay qofkan three bedroom waa loogu haynaya, waa qof waayeel, waa qof xanuunsanaya, qof care garaya lama haysto, waa in la geeyaa meesha habraha odayaasha lagu hayo, casa di cura, halkaasaa lagu haynaya. Waa goobta ugu xalool xumada badan ee qof lagu hayo. Weydiiya gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee careka jooga, weydiiya, waa calool xumo. Waan ka ducaystaa, adigana ka ducayso inaanan noloshaadii ama noloshaada lagu geynin casa di cura. Ilaahay subxaana wa tacaala xusnul khaatima nafteena kusoo gabagabeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena dhul nabad ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabe, Rabbi subxaanahu wa tacaala in xanuun aan ku liidano oo aan qof bini aadan ugu baahano inuusan Ilaahay jirkeena uusan gelinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwaan dhalnayna inuu Ilaahay dusheena uusan caasi uusan ka dhigin.
Waayo, markaad duqowdo oo reer Xamarka waxay dhahdaan, qofka hadduu weynaado uu weykiyoobo, warkaa kaa warwareersaa. Warka marba hadduu warwareerkaana, waxaa imaanaysa inaad ilmahaada inkaarto. Maalintaa ilmahaada inkaarto, hooyo, markaad aaba ilmahaada inkaarto, ilmaha adduunka ayay ku meermeerayaan, ilmahoodana adduunka bay ku meermeerayaan. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasi waalidiinku uu cadaabaya. Cadaabka ugu horeeya ee qofka caasi waalidiinka uu ku dhaco waxaa weeye cadaabulqabri. Qabrigaa lagaaga bilaabaya. Adduunkana shaqo la'aan, shaqada aad ka shaqaysa kuma barakaysmayso, gurigaad ku nooshahay ma ku qaboobaysid, ilmaha dhasha waa ay ku bahdilayaan, waayo adaaba caasi eed. Caasina caasi buu dhalayaa, saaxiib. Waxaan qisadan usoo qaatay waxaa weeye, waxaa arkaysaa in caruurtii qurbaha lagu dhalay inay waalidku af adag yihiin. No one listen to you, saaxib. I know and you know. Haddaad xanuunsan tahay, "Aabba, are you okay?" haddii lagu dhahdo, you are lucky. Sometimes no one ask you. Gabadha haddii hooyada iyo gabadheeda, hooyada markay gabadheeda la hadlaysa, afka bay ku xubsanaysaa jaf, gabadhi baa wax xubsanaysa. Waayo, caruurteeda maba laga dhaadhicin caasinimada inay xun tahay, ma laga dhaadhicin. Culimmadeena kama hadla caasinimada, waxyaabo ka waaweyn. Wixii yar markaad xaliso, wadiiqada yar maxaa la yiri ayaa wadiiqada weyn ku gaarsiisa, soo maha? Culimmadeena waxay ka hadlayaan baababka waaweyn, laakiinse baabkaas weyn intaadan ka hadlin, baabkii yaraa ilmihii makasaaya tarbiyata Islaam. Hadda maanta wadaad aan ku faanno dhihi karno waxa uu soo saaraa clipya yaryar oo afka Ingiriiska oo aadaaba Islaam ah. Annaga warkaan dhulka joognay, markaan waalidka la socono, arka qof waayeel oo qori wata, waxaanu la jira, "Aaba, please, tartiib, qofkaas waayeelka kuma hor ordi karno," ayaa noola soo barbeen idinma sheegaya. Maoga goboladiina haddii aysan si kale idinku soo tarbiyey, qofka waayeelka ah ha ku xoog ordin, waayo xilli ayuu xoog lahaa oo sida haatan aad u ordaysid oo kale ordi jirta. Haddaad degdegsan tahay, qofkaas intaad ka daba tagto ama hooyadaas ka daba tagto, "Hooye Qadar, asalaamu calaykum hooye, iigu waran caafimaadkaaga, iskuulan u socdaa," kadibaan socodka sii wadan jirnay. Can you believe that? Waayo, waa lagu qoraansanaya. Dadkeena haatan ilaa igu dhacday ilbaasaan ah, sheekh hebel hal ii keeno. Before you say that, you have to think about it. Maanta waxaa waaye raashin ayaad karsatay adiga ilmahaada, geedka ducaysanaad qaadatay, waxaad leedahay, "Maanta bariiskan hilib lafta saanan kariye, kanaan sameeyey." Ilmihiaa siinays, ilmaha kaa xanuunsanay. Holiday waxaad u socotaa Singapore, Malaysia, meel kasta, Masar, everything. Airportka ilmihii intaad ku qabataa, waxaa leedahay, "I'm go to the holiday, Dubay baan u socdaa." Kan dukaan dahablaa gelaysaa, "Maanta sadkan baan gadanaya, kan baan saan yeelaya." Dadaanan awoodin, dadaanan awoodin. Aroosaa tagaysaa, 100 dahabaa gashanaysaa, tu kaloo maskiinoo ag fadhisa oo iska caata ahayd oo xaajigeeda iska maskiin ahoo in yartii oo noloshiisa iyo labada reer ku biila ayaa markaasaa subax marka lagu yimaada lagu leeyahay, "Saalim Dhowr, war haweenkii aniga da'deeda ah sidad waxaa ugu jira min 6,000, 6,000, 7,000, intaan ka keena?" Aan ku weydiiyey. Oo saaxiibkay Maxamed intuu ka keena? Arooska waxaa arkaysaa sadad waaweyn, very expensive. Maxaa loo soo xiranayaa? Tii masaakiinta ahayd inay ku qalbi jabto, adigana ilaad ka qaaday. Marka aan xisaabtano, Ilaah caasa nagama dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga noogu baryo, Ilaah owlaada noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhibka iyo rafaadka ummadeena haysta inuu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala madaxdeenana Ilaaha ka dhigo kuwa loo duceeyaala inkaarin. Waxaan arkay haweeney inkaaraysa madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhaas walaashay ah oo hadalkeeda meel kasta laga dhagaysanayo inkaartamaysa, mid keliya ha loo sheego: inkaarta haddii aysan ahayn mid adiga lagu dulmay ama lagu dhibaateeyey, adiga kugu soo noqonaysaa. Whatever you said, adiga kugu soo noqonaysaa. Hooyo kalaad cayse, adiga hooyada ayaa caysaa lagu yiri.
Anigoona wax kaa halaynin ayaa way inkaaraysa. Inkaartaas Ilaahay soo u qaaday, aan waxmaba kaa halaynin. Halkaanaan fadhiyaa, waxaad leedahay Saalim ha arkankii ceerta ka sheekeynayo, waa Ilaahay saan ha yeelo. Ana Ilaahay subxaanahu watacaala u ii jeedaa, waxaan ku sheegaa wax jira. Inta badan dadku waxay inkaareen xilliga aan welfareka aan benefitka la joojiya. Ana ma joojinin, amno dowlad, laakiinse newska wixii lagu soo qoray oo sidaan ahaa ayaa idin sheegay. Waxaa dha, walaalayaalow, wax baa la bedelay. Daraad waxaa la yidhi family reunion la joojiyay, waa soo sheegay, dadaa ku inkaaray. Why? Ma beenaan idin sheegaa? Marka waxyaabahaas wey. Marka aan isku ducayno, aan isku naxariisanno, hor aynu soconno. Bini aadamka caalamka ku nool, ummadaha ku nool, ummadaha ugu liitaan ku jirna, waayo waan isnacabnahay, waan isbahadilnaa. Geedkan social networkan soo fadhiisanaa, qof qofka kale buu aflagaadeynaya, waa laga mac. Aan iswaansana, isceshan. Daawadayaal, habeenka caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal idin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo afjaray peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.